Booliiska Soomaaliya waa hay'adda ugu faca weyn marka loo eego hay'adaha dowladda. Muddo 82 sano ayaa laga joogaa markii idibada loo taagay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoona maanta munaasabad ballaaran lagu qaban doono halkan oo ah xerada Jenaraal Kaahiye oo ah Akadeemiyadda Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba safaaradaha markaasi Soomaaliya si weyn ugu taageera dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha dowladda. Xarunta Jenaraal Kaahiye waxaa markaasi lagu soo bandhigi doonaa gaardeg ciyaarisyo kala duwan oo ay samayn doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoona fantaastiyadahaasi ay ugu qayb qaadan doonaan dabaaldegooda 82 guuridii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda goobjoog ayuu u noqon doonaa. Booliiska Soomaaliya waxaa la tilmaamaa inay yihiin hay'adda ugu faca weyn hay'adaha dowladda, iyadoona ay shaqayn jirtay waqtigii markaasi gumaysiga dalku ku jiray. Waxaa keliya ay shaqayn jiray ayaa la sheegay inuu ahaa booliiska Soomaaliya. Muddo 82 sano kadib waxyaabo badan ayaa iska bedelay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoona sanadba sanadka ka dambeeya dib u dhis ballaaran lagu sameynayey, iyadoona sanadkan la tilmaamay, sida saraakiisha qaar ay noo sheegeenba, in isbeddel weyn uu ka muuqdo dhismaha iyo weliba tayanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dabcan Dalsan TV ayaad kala socon doontaan dhacdooyinka kala duwan ee maanta halkan ka soo yeeri doona. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, Dalsan TV.